Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka salka ku haya habka maareynta doorashooyinka golaha shacabka ee u dhexeeya xubnaha guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dalbaday in la hakiyo doorashada 16 kursi oo horey guddiga u shaaciyeen, balse xubno kamida guddiga ayaa dalbaday in Cabdi Xaashi ay taageeraan, islamarkaana qaarkood ay kasoo horjeesteen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Somaliland Cabdishakuur Abiib Xayir ayaa soo saaray qoraal u gooni ah, waxaana uu nasiib daro ku tilmaamay in laga been abuurtay qoraalka xubnaha ka tirsan guddiga SID ee Somaliland ay soo saareen, isagoo caddeeyey mowqifkiisa shaqsiyadeed, islamarkaana aanu isaga ahayn guddoomiye ku-xigeen koox gaar ay leedahay. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku sheegay in jahwareerka siyaasadeed laga madax banaaneeyo guddiga, islamarkaana aan lagu dhex milin howlaha siyaasiga si doorashada u socoto. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland oo ka kala socda labada garab ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyihii hore aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxay yihiin kuwo ku loolamaya arrimaha doorashooyinka. Sidaas oo kale waxaa horey u jiray khilaaf xoogan oo labada mas-uul soo kala dhex garay ka hor markii lasoo saarayay habraaca doorashada iyo sida doorashada loo maamulayo, gaar ahaan doorashadii xubnaha aqalka sare ku matalaya gobolada waqooyi. Inkastoo khilaafkaasi laga gaaray heshiis oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, haddana waxaa taagan khilaaf loo maleynayo in laga dhex abuuray xubnaha guddiga SID ee gobolada waqooyi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.